رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Camaaliqadii culimadeennii waaweyneed baa hadashay, markaa in laga daba kaca may ahayn, laakiin waxaan jeclaysa inaan idin salaamo. Kolley kamana sii fogeynoo Aljaamica Islaamiya bilmadiina ayaan dhowr iyo toban sano ku noolaa, oo dee meeshan oo kale way idinka qurux badnayd, laakiin de sidaan un bay ahayd. Boodhan soo lama wada ahaa? Ya soo halkan lama deganaa? Markaa laba talo, saddex talaan idin siinaya insha Allahu tacaala. Waanadii iyo cilmigii iyo fawaa'iddii culimmadu ay jeedisay, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed, aad baan usii taakiidinaya insha Allahu tacaala. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala baa wuxuu tilmaamay kelmad dhaxalgala. Waxaa macruuf ahayd oo la yaqaanay kelmad laga dhaxlay Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canh, oo ku salaysan sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam, oo uu yihi Caliy bn Abi Taalib: "Qiimatu kuli imri'in maa yuxsin." Qofka qiimihiisu waa wuxuu hagaajinayo. Waxa aad ku fiican tahay ee aad ku wanaagsan tahay ee aad aqoonta u leedahay ee aad fahamsan tahay ayaad qiimaheeda leedahay. Xilliyadii dambe Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu yidhi, laakiin hadda waxaa la odhanaya waa xilligiisii: "Qiimatu kuli imri'in himmatuh." Qofka qiimihiisu waa hamigiisa iyo higsigiisa iyo tiigsigiisa, waxa uu damacsan yahay, waxa uu doonayo, yoolka uu u socdo, taasaa lagu qiimeynaya. Waxay ka dhaliyeen maquuladda xikmadda ee odhanaysa: "Qul lii maa turiid aqul laka man anta." Qul lii, waxaad ii sheegtaa, maa turiid, waxaad damacsan tahay, mustaqbalkaaga, higsigaaga, hadafkaaga, waxaad doonayso. Aqul laka man anta, anna waxaan kuu sheegayaa natiijadaan ku siinayaa, waxaad hadda tahay baan kuu sheegaya. Yacni waxa hadda hamiga kaa guuxaya, waxaad hadda niyeysan tahay, waxaad hadda damacsan tahay, waxaasunbaad hadhow ku dambaynaysa. Waxay yidhaahdeen: "Kullu inaa'in bima fiihi yandax." Weel kastaaba wuxuu dhididaa waxa ku jira. Tacab baad soo gasheen, kharash baa idinka baxaya, qur baa soo gasheen, nolol waxa weeye boodhana culayskeeda iska leh, eheladii iyo qaraabadii baa ka timaadeen. In badanoo idinka midi telefoonku haya: "Hooya, waa kuu xiisay, hebla waan kuu xiisay," walaalo iyo dadkii iyo qaraabadii. Kharash badanna waa idinka baxayaa. Xaalado waxa weeye meelahan oo kale waxaa ka dilaaca dadka qaar waxa la yidhahdo nafsiyaad, oo waxa weeye qofku uu aad wax isu weydiinayo, fakarkiisu badanayo haddaanu aad isu mashquulin. Tacabka intaa leeg, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Asafaru qicatu min alcadaab." Socdaalkaa soo gashay laftiisa cadaaba oo dhibaatadiisa iyo culayskiisa leh. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonaysaa ama ay kugu keenaysaa inaad sida ugu wanaagsan aada uga faa'iidaysato. Laakiin wakhtiga hadduu kugu dhaafo Facebook iyo websaydo iyo tiifiye iyo waxyaabo la mida oo aan waxtar badan kuu lahayn, waxyaabaha loo yaqaano ee tawaafihda ee madadaalada loo yaqaano ee la doonaya haamish alxayaa in la dhigo, haddaad wakhtigii muhimkaha aada siiso, ta noocaasi waxay noqonaysaa khasaaro weyn inaad ku dhacday. Haddii aad waxa weeye wakhtigaaga taa ku bixiso, waxaad ogsoonaataa maalintaad jaamacadda dhammayso ee meeshii aad ka timi aad ku noqoto, shaqo la yska kaasin maayo, waa lagu imtixaamaya. Waxaa laga yaabaa magaaladii aad ka timi qof jooga oo aan ka bixin oo dadaalay, bal laga yaabo bareefada dhigtay, waxa aad jaamacadda uga soo baxday inuu kaa badiyo. Akhriskuu badiyey, wakhtiguu ka faa'iidaystay. Hadda cilmiga waa ogtihiin, meel kuma koobna. Jaamacada waxaa jira online, waxaa jira duruus xitaa bilaasha. Facultygaad dhiganaysa waxaa laga yaabaa brofeseerkeedu kanaal YouTube-ka intuu ka samaysto maadadii uu si fiican u duubo, maqal iyo muuqaal, isagoo magaaladii jooga, tuuladii aad ka timi uu qofku faa'iidaysanaya, kutubtana download kusoo samaynaya, akhriyaya. Adiguna safar baad soo gashay, halkanaad joogtaa, Facebook iyo howlo kale aad ku mashquulsan tahay. Maalintaad imtixaanka isugu timaadaan, Isagoo aan tacab badan soo marin oo beledkiisa jooga, lacag badanina aanay ka bixin, ayuu imtixaanka kula gelaya oo kaa badinaya. Tartan baa lagu jiraa. Aqoontii hadda waa faaftay. Soomaalidoo keliya iyo wadamadeennii khalaa'iq baa dhiganaya jaamacadaha. Magaalo walba intaasoo jaamacadood baa ku taalla. Horta ogow tartan in lagu wada jiro. Haddaad intaad halkan joogtay aad dadaashayna, saaxada marka loo dego waxaad dhididaysaa oo kaa soo ifbaxaya, kaa muuqanaya tacabkii aad soo gashay. Haddii kalena waxaad noqonaysaa inaad ka dhacdo oo dad badanoo lagu soo tabcay markay saaxada tagaane mar walba laga helo oo la yidhaahdo shaqadaasaa la doonaya, waa wuxuu ku soo takhasusay, in la yidhahdo waa lagaa badiyey, laba saddex jeer waa quusanaya, suuquu dib ugu noqonaya. Waxaa laga yaabaa kii baadiyaha ka yimi inuu la tartamo oo magaalada dhinac ka galo. Khasaaraha intaa leeg ma geydaan. Waxaan aada idinkula talinaya taladii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu ida camila axadukum camala an yutqina. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay midkiin hadduu camal sameeyo, camalka uu hayo inuu wanaajiyo, inuu ka soo baxo. Waxa weeye qadiyadda noocaasaan aada idinku adkaynaya. Itqaan takhasuskaad dhiganayso, haddaad ugu liidato inaad ku fiicnaato, lagaa martiyo, tartan haddaad ku gasho kaalin fiican inaad gasho, ta noocaasa insha Allahu tacala hadafkiina ha noqoto. Qadiyadda labaad, hadafku yaanu noqon takhasuskaa haddaad wanaajiso oo hadhowna aad ku shaqo tagto oo aad mushahaar ku qaadato, waxa weeye fakarkaagu hadduu intaa yahay dib ugu noqo. Message iyo hadafka iyo risaaladda lagaa doonaya taa waa ka weyntahay. Halka hadduu Alla ku soo gaadhsiiyo heer jaamacadeed, waxa weeye inaad message weyn xambaartaa lagaa doonaya. Tii naftaada haddaad qorshaysay, tii bulshadaada kaa saarnayd, tii diintaada kaa saarnayd, tii dacwada kaa saarnayd, tii bulshadeenna waxa weeye aadka hadda u hooseysa kaa saarnayd, ta noocaasana insha Allahu tacaala inaad hamigeeda ku darsato. Wa ilaa haddaad maanta u tabcayso, u saamaleynayso, tacabkan aad ugu jirto inaad markaad dhammayso mushahaar aad qaadato, shaqadaada iyo gurigaaga aad ka dhaxayso, ummadda kalena aad leedahay waxba igama gelin, waxa weeye waa liidasho halkii ugu dambaysay weeye. Laxa Allahu sucluukan munaahu wahamuhu min addunya an yalqa labuusan wamacama, yara alkhumsa tacdiiban wain yalqa shibcatan yabit qalbuhu min qilati alhami mubhama. Wuxuu ihi Alla ha fogeeyo mid sucluuka oo faqiira xagga fakerka iyo fahamka iyo caqligu faqiirka yahay. Munaahu wahamuhu min addunya, hadafkiisa ugu dambeeya uu tiigsanaya, an yalqa labuusan wamacama. Markaad leedahay shaqaan doonaya, adduunyaan doonaya, waa inta la cunayo, la cabayo, meeshii la seexan lahaa wey, iyo gaarigii la kaxaysan lahaa. Hamigiisa ugu fogi waa inuu cunto helo iyo cabitaan. Yara alkhumsa tacdiiban, gaajada wuxuu u arkayaa cadaab inay tahay. Wa in yalqa shibcatan, dharag hadduu helana, yabit qalbuhu min qilati alhami mubhama, qalbigiisu wuxuu noqonayaa fresh, aan dan ka lahayn dal iyo dad toonna iyo qaraabo toonna. Hamka noocaasa haddaad PhD gaadho, hankaagu noocaa yahay, adduunyada dhexdeedana qiimo kuma lihid, aakhirana wax weyne kaagama horeeyaan. Haddii aad nolosha aadan wax ku soo kordhin, ogsoonow dheeraad baad ku noqonaysa. Inaad isku daydo wax inaad soo kordhiso. Aniguna insha Allahu tacaala taladaasaan idinku adkaynayaa, idinku xoojinayaa. Tacabkaas aad ku jirtaan insha Allahu tacaala mid dhaxalgala oo loo aayo oo lagu deersado oo ehelkii iyo qaraabadii iyo degaanadii aad ka timaadeen ay ku farxaan, saameyn weynna bulshadii ku keena insha Allahu tacaala baan idinku ducaynayaa, idinkula talinaya insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.